Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa RNTV, kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaanna waxa ay kala yihiin khilaaf xoogan oo salka ku haya doorashooyinka dalka iyo xilliga ay qabsoomayaan oo ka qarxay gudaha caasimada Muqdisho, iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iska soo horjeeda oo laga dareemayo magaalada Muqdisho. Waan idiin soo gudbin doonaa xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada oo isku duuban oo si weyn uga biyadiiday hanaanka ay ku doonayso dowladda federaalka Soomaaliya inay u qabato doorashada madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale xildhibaanadooda lagu soo dooranayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa laba qodob oo ay isku haystaan iyo sidoo kale suurtagalnimada markaasi maamul goboleedyada ay uga madax banaanaan karaan dowladda dhexe inay soo farageliso doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan gudaha dalka, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyeyba siyaabooyin kala duwan loo hadalhayay. Qodobada kale ee wararkeena ku jirana waxaa ka mid noqonaya doodii hubkii lagu boobay gudaha deegaanada Galmudug ayaa weli taagan, islamarkaana siyaabooyin kala duwan ayay uga hadlayaan qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka Soomaaliya oo qaarkood ku eedeeyey in markaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu la soo degay hubkaasi, halka kuwa kalena ay ku eedeynayaan in ganacsato markaasi hubka soo dhoofsatay iyagu ay la soo degeen, halka xubno kale oo baarlamaanka ka mid yihiin ay ku eedeeyeen in dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ay hubkaasi la soo degtay, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ee hadda talada haysa iyadu doonaysa in hubkaasi ay la wareegto, balse nasiib daro ay dad shacibihii wadada ay u galeen, islamarkaana ay sidaasi ku buubeen, sida ay qabaan xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warka RNTV. Daawada, hadday tahay markaagii kugu horeysay ee aad soo booqato bareena internetka, nagu soo biiro, noo like garee muuqaalkan, sina share garee. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anufsi aanbaqaadne, wararka la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in khilaaf lixaadsaday oo cirka galay uu ka dhex xaluusan yahay madaxda maamul goboleedyada iyo mucaaradka uu isku garabayo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa sababtay ka gadaal markii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya uu ka dhawaajiyey in dhowaan ay qabsoomaysa doorashada, islamarkaana lagu wado bisha 11aad in dalka ay ka qabsoonto doorasho markaasi laga qabanayo maamul goboleedyada dalka, iyadoo markaasi aan lasoo hadal qaadin nooca doorasho iyo sistamka markaasi ay ku dhacayso. Waxaa haddaba dood badan dhaliyey nooca doorasho ee markaasi ay galayaan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale xildhibaanadooda, waxaana la tilmaamayaa in arrintaasi aysan weli go-aan cada ka gaarin dowladda dhexe ee Soomaaliya, walow dadka qaar ay qabaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa inay kala dirto dhammaan guddiyadii horey uga shaqayn jiray gudaha dalka ee markaasi heer federaal iyo heer maamul goboleedba, kuwaasi oo doorashada iyagu markaasi u xil saarnaa. Waxaana doonaysaa dowladda in ay abuurto guddiyo cusub, kuwaasi oo markaasi ay ka biyo diidan yihiin xubnaha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay khilaaf horlehi ka dhex beertay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kadib maalmihii ugu dambeeyey oo dowladda dhexe ay xal u raadinaysay in markaasi madal la isugu keeno maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda dhexe ay arrintaasi ku fashilantay, islamarkaana ay ka biyo diideen xubnaha mucaaradka iyo inay miiska wadahadal ka yimaadaan si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha markaasi ay saluugsan yihiin. Madaxda maamul goboleedyada dhammaantood ayaa ka biyo diidan, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwa markaasi ay ku diidayaan guddiyadan iyo waxyaabahan ay dhudhuubayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in xubnaha mucaaradka iyo ee dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedyadu ay isku xiran yihiin, sida maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Waxaana la tilmaamayaa in saddexdaasi maamul goboleed ay yihiin kuwa uga soo horeeya ee markaasi doorashooyin ay ka qabsoomayaan, maadaama Puntland dhowaan ay gasho doorasho, islamarkaana Hirshabeelle iyaduna ay waqti u harsan yahay. Waxaana la tilmaamayaa in la hirgelinayo guddi markaasi ka shaqaynayo arrimaha doorashooyinka, iyadoo hore looga ballansanaa in dalka hal mar uu doorasho qof iyo codda wada aado, taasi oo muujinaysa in dowladdu ay ku fashilantay in doorasho qof iyo cod ay ka hirgeliso guud ahaan dalka, islamarkaana markaasi loo laabanayo teendhada Afisyooni, taasi oo aan laga maarmaynin.
Mucaaradka ayaa qaba in dalku aysan ka qabsoomeynin doorasho qof iyo cod ah, taa beddelkeeduna loo baahan yahay miiska wadahadalka in laysagu yimaado mucaaradka iyo xubnaha maamul goboleedyada si looga arrinsado arrinta la xiriirto dhisitaanka guddiga, taasi oo ay saluugsan yihiin maamul goboleedyada iyo mucaaradka. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda dhexe ay doonayso in iyadu ay magacaawdo guddigaasi, islamarkaana xubnaha markaasi ka shaqaynaya ay yihiin kuwa iyagu u gaaraa oo markaasi cidda ay doonayaan ay geynayaan maamul goboleedyada dalka. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana la tilmaamayaa inay daaqada ka baxayaan haddii guddigaasi uu suurtagal noqdo, islamarkaana la geeyo maamul goboleedyada. Balse waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba ay doonayaan inay xirtaan cir iyo dhul si markaasi ay u jujuubaan doorashooyinka ka qabsoomaya deegaanada dalka, gaar ahaan madaxda maamul goboleedyada oo si weyn ugu taamaya in markaasi ay qabtaan doorasho ay ka madax bannaan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa la tilmaamaya in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay kala tagsanayeen arrimahaasi ayaa la xiriira ayaa la tilmaamaya in markaasi doorashada ay ku heshiin waayeen ka gadaal markii ay waraaq u dirtay wasaaradda arrimaha gudaha Xukuumadda Soomaaliya madaxda maamul goboleedyada, taasi oo lagu ogeysiinayo in bisha 11aad ee sanadkan ay ka qabsoomaysa maamul goboleedyada dhammaan doorasho marka laga reebo maamul goboleedyada Hirshabelle iyo sidoo kale Puntland. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay ka biyo diideen maamul goboleedyada, islamarkaana ay sheegeen in wax laga soo dhudhuubay Villa Soomaaliya aysan aqbali haynin, islamarkaana doorasho ka madax bannaan dowladda dhexe ay qabanayaan. Waxaana tallaabadaasi guud ahaanba ka biyo diiday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guud ahaanba arrintu waxa ay noqonaysaa mid ka daro dibi dhala, islamarkaana dhinacyada mucaaradka ayaana la tilmaamaya inay ka faa'iidaysanayaan, islamarkaana ay fursad u arkaan. Waxaana ay jiraan dhinaca maamul goboleedyada dalka oo ay si weyn markaasi u garab taagan yihiin, ayna ku aygidayaan dhismaha guddiyada ay markaasi dhisayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo ay ka biyo diidan yihiin xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka. Lama soo oga dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ay wadaan xubnaha mucaaradka iyo halka ay saldhigan doonaan. Qaran TV ayaa daawanaysaan, qeybihiisii ugu dambeeyay ayaan markan kusii siqaynaa, aynu eegno dhanka iyo Galmudug. Wararka laga helayo Galmudug waxa ay tilmaamayaan in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, guud ahaanba uu soo xiray saraakiil markaasi lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen hubkii lagu boobay gudaha deegaanada Galmudug, gaar ahaana magaalada Cabuudwa. Halka sidoo kale xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay eedeyn dusha uga tuureen dowladii hore iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaas oo ay ku sheegeen inay iska kaashadeen soo gelinta hubka deegaanada Galmudug lagu boobay. Waxaana ay sheegeen in markaasi dowladii madaxweyne Farmaajo ay ka dambeysay qorshaha hubka lagu soo geliyey deegaanada Galmudug, ayna markaasi doonaysay in markaasi hub ay gudaha u soo geliyaan. Dowladda dhexe ayeen in markaasi ay iyadu la wareegtay hubkaasi, ayna doonaysay inay gudaha u soo geliso dalka, kadibna ay shacab ku boobeen gudaha deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Cabuudwa. Tallaabadaasi ayaa la tilmaamayaa in siyaabooyin kala duwan ay u hadalhayaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, oo ay ku sheegeen inay tahay tallaabooyin aanan ka tarjumaynin xaqiiqda jirta ee ku qotonta cidda markaasi hubka leh. Halka qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyaguna ay ku eedeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in hubkaasi uu kala soo degay dalka Itoobiya, islamarkaana sifaalo ganacsi ahaan uu dalka u keenay, sida ay qabaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Halka sidoo kale ay jiraan dhinacyo kale oo iyaguna aaminsan in hubkaasi ay ku lug leeyihiin xubno ganacsato ah, kuwaasi oo gacansaar la leh iyaguna musharaxiinta xilka madaxtinimada maamulka Galmudug oo iyaguna fadhigoodu yahay magaalada Gaalkacyo. Waxaase ka mid ah Libaan Shuluq ninka lagu magacaabo oo si weyn looga eedeynayo hubkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in ay jiraan garabyo siyaasadeed oo ku lug leh guud ahaanba hubkaasi laga soo dejiyey deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Cabuudwaaq oo ay dadka shacabkiihii markaasi boobeen. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday hadalhayn xoogan oo arrintaasi la xiriirta. Baarlamaanka Soomaaliya ayaana siyaabooyin kala duwan uga doodayay arrintaasi, waxaana ugu dambeyn ay tilmaameen in markaasi sharci laga soo saarayo xakameynta hubka sida sharci darrada uga soo qulqulayo gudaha dalka. Itoobiyana waxaa iska fogeysay tallaabadaasi. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa jiray xiisadda u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya in guud ahaanba markaasi cirka ay isku sii shareertay, islamarkaana Taasi ay sababtay kadib hadallo qoraal ah oo dhinacyadu ay isdhaafsadeen. Itoobiya ayaana la tilmaamaya maqaal dheer inay u dirtay Jumciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanteeda Golaha Ammaanka, islamarkaana ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay xilligan mudnayn in laga qaado cunaqabateynta dhinaca hubka ee saareed, islamarkaana waxa ay dalbanaysaa inay halis ku tahay guud ahaanba amniga gobolka, waxayna ka dalbatay Golaha Ammaanka in lagu soo celiyo cunaqabateyntii dhinaca hubka ahayd ee saarneyd dowladda federaalka Soomaaliya. Lama sooga inay aqbali doonaan Golaha Ammaanka iyo in kale.